Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, waxaynu darsigii hore kaga warrannay labadii aayadood ee Qur-aanka ee fii suurati Alxashr ku jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaynu soo tilmaamnay inuu takhtiidkaasi ku salaysnaado Alla ka cabsi iyo alictimaad cala nafsi la cala alaakhar, inaad naftaada ku kalsoonaato, ku tiirsanaato, iyo awlawiyada in la siiyo qadanka aakhiro ah intaan adduunka teeda laga shaqaynin, waayo adduunku wuxuu ku islaaxayaa aakhiro islaaxinteeda. Waxaynu maanta in shaa Allahu tacaala wakhtigoo aad u kooban ku dari doonnaa bal tan takhtiidkeedu muxuu noqon karaa. Waxaynu isweydiin karnaa: maada nantadiru ghada? Berri maxaynu filaynaa, qof ahaan, qoys ahaan iyo ummad ahaanba, berridan dhowe adduunka ah? Ummad ahaan dadku wuu tiro badanayaa. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed hadda birth ratekeedu siduu ku socdo 10kii sanaba inay labalaabmi doonaan haddaanay ka badanin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: 10 sano kadib xaggee buu mustaqbalkeennu joogaya? Hadday tahay majaalka waxbarasho, oo maanta dunida cilmigu huwa asilaaxu waaliqtisaad, cilmigu maanta dunida isagaa hubna ah, dhaqaalana ah. Xaggaynu aqoon ka gaadhi doonnaa? Dhaqaalaheennu xagguu gaadhi doonaa? Iqtisaadkuna waa casab alxayaa, waa halbowlaha noloshan cusub. Xaggay gaadhi doontaa caafimaadkeennu? Xagguu gaadhi doonaa dadka iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisu? Ma mustaqbalka miyaynu iska sugnaa uun oo waynu eegnaa siduu u dhacayo oo nantadir ilmajhuul, waxaynan garanayn baynu sugnaa, mise qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qaran ahaanba qorshaynu leenahay? Ummaddeenna waxaa caana sannad daadad bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashka dadkii daadku qaaday. Sanadka ku xigana abaar bayna qaada oo waxaynu ururinaa kharashkii dadka abaartu ku dhacday. Ilaa iyo weligeen misaasaynu ku jiraynaa. Waa saxiix, noloshu waa imtixaan, yowm casal wa yowm basal, laakiin wax khutaa ama takhtiita ma leenahay aynu kaga gudubno azimaadkan taagan? Ugu horrayn, ayuha alaxiba, waxaynu isku waafaqsannahay alakhdu bilasbaab inuu waajib sharciya yahay, inaad sugin uunoo odhan qadarkaynu eegaynaa wuxuu noqde inay waajib kugu tahay inaad samayso asbaabta sharciga wixii aad awooddo. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ursulu naaqatii wa atawakal, neefkayga geela ama sii daaya oo Ilaahay mau tala saartaa? Nebigu ku yidhi: icqilha watawakal, waar neefkaaga intaad dabarto Ilaahay u tala saaro. Xadiidka Imaam Nasaa'i iyo Tirmidi baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix lighayri buu ku sheegaya.
Siiradii nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam baynu ka arkaynaa takhtiidkaasi, waana kii nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa inaan god laba jeer laga wada qaniinin. Asma hadday shalay ku soo martay, berri inaad u fakarto o u qaabayso si aad uga tallaabi lahayd ee aanay haddana berrina kugu soo noqonin. Waa sax oo ummadda lama niyad jabiyo, lama quusgeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyaday ugu adkayd saxaabada ayuu bishaaraadka ugu badan sheegi jiray. Laakiin camal baa loo baahan yahay si aynu mustaqbalka u waajahno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Mar kastoo waxaynu rabno inaynu qabanno muhiimaddiisu ay weynaatana, khudadka loo degaya iyo sida looga fakeraya waa inay ballaadhaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoro ku ceebeeyo, ku eedeeyey inaanay diyaargarow u samaynin wixii laga rabay. Walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi. Niman munaafiqiina Rabbi wuxuu leeyahay haddii ay dhab tahay inay doonayeen inay jihaad u baxaan, laa cadduu lahu cudda baa Ilaahay yidhi, way u diyaargaroobi lahaayeen, waxbay u diyaarsan lahaayeen. Idan waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxa ummade ay rabto inay qabato inay u diyaargarowdo waa ilaa inay ceebaysan tahay. Saa awgeed baa Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. U diyaariya wixii awoodaan, yacni jihaadka u diyaarsada wixii awood ah, nooc kastaba ha noqotee, idinkoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, idinkoo radcinaya, cabsi gelinayo aanay idinku soo dhiiranaynin kuwa idin cadowga ahi. Diyaargarowgaa bay culammadu yidhahdaan waxay keensanaysaa: kow, inaad ogaato tamartaadu intay leegtay, macluumaadkaasi inaad hesho. Laba, cadowgaaga inaad macluuma ka hayso itaalkiisu intuu leegiyey. Inaad garan karto cadowgaagu mustaqbalka halkuu u socdo iyo awooddiisa waxa ku soo biiri kara si aad uga sii gaashaamato. Waa inuu noqdaa waxaad diyaarsanaysaa liradc, wax dhiiri gelin kara inaan lagugu soo degdegin. Sidaa ogeed, ayuha alxiba, aayadda Qur'aani waxay yidhahdaan waxay wada tilmaamaysaa alkhuta alcaskariya walhadaf alistraatiijiy liljihaad. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ayuha alaxiba,